Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xoogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aada noga barateen. Xogo muhiima ayaan idin wadaa saaka. Waa subax suuban, waana subax barakaysan. Laba xog oo aad iyo aad u muhiima ayaan idin wadaa. Mid waxay idinka imaanaysaa oo si toosa aynuga soo gaadhay halkaas iyo gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, kasi ahaan xere UK iyo wixii ka dhacay halkaas. Waxaa ka dhacay ciidamo ka tirsan ciidamada Cabdirashiid Janan ayaa gaadiid ay leedahay dowladda dalka Kenya kasoo dhacay halkaas iyo Mandheera, kadibna waxa ay la yimaadeen xere UK. Bal xogtooda min bilow ilaa iyo dhammaad ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinka dabageeyo, halka dhinaca kalena xogta ugu muhiimsan ay ku saabsan tahay doorashada madaxtinimada ee loo madlan yahay saacadaha fooda inagu soo haya ama daqiiqadaha inagu soo wajahaan, taas oo ka dhici doonta caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Shan murashax ayaa u tartamaya xilka u sareysa ee madaxtinimada ee 5ta sano ee soo socota. Welibana waxaa kale oo jira shan murashax oo kale iyaguna u tartamaya ku-xigeen. Bal haddaba xogihii u dambeeyeyna waan idinka mashqacsiinayaa halkaas iyadana. Bal haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsana caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, sidii caadada inuu ahayd, walaal, ka qayb qaado caawinta caruurta agoomaha. Intii wax la baxday iyo inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu uga baryanaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saar, cimriga iyo caafimaadkii ubadkana Alla subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno, welibana aynu mudnaanta siino caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Maanta ama saaka oo ku beegan 30-ka bisha sideedaad 2025-ka, waa subax Sabtiya, waana subax barakaysan oo weliba khayrkeeda wadata. Waxaa loo madlan yahay in daqiiqadaha inagu soo food leh ay ka dhacdo madaxtinimada doorashada dowlad goboleedka Waqooyi Bari 5ta sano ee soo socota. Shantan qof ama shantan musharax ayaa u tartamaya xilka u sareysa ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Walowba xalayta la sheegayay in xildhibaano iyo lacago fara badan ay magaaladu yaacas, laakiinse dhib male, lacag kasta oo yaacdo oo ay musharaxiintu ay bixiyaan waa tii deegaanka ama magaalada uun ayay dib u galasaa. Xalayto qof kastaaba akoonadiisii waa la furay. Lacagta lagu qiyaasay xildhibaanada haddii aan idiin sheego madaxa ayaad gacmaha saaraysaan, laakiinse waxaa kasii fiican inaananba cadadkeeda aan idiin sheeginba. Haddaba hawshaasi muhiim iima aha aniga. Muhiimadeenna koowaad waxa weeye in doorashadaasi ay si nabadgelyo ah ay ku qabsoonto. Shantan musharax ayaa ku horeyn doona oo howl ka geli doona, welibana doorashadoodu ay dhici doonta. Sababta iyaga loogu horreysiinayo waxa ay tahay, waxaa la eegi doonaa haddii doorashada madaxtinimada uu ku soo baxo musharax ka soo jeeda gobolka Sanaag, si hadhowta doorashada madaxweyne ku-xigeenkuna ay isugu sharaxaan dad ka soo jeeda gobolka Sool. Haddii musharaxa madaxweynuhu uu noqdana gobolka Sool, si uu hadhowto isu sharaxo mid ka soo jeeda halkaas iyo gobolka Sanaag. Waa sababtaas ayaa sidaas looga dhigay. Marka ay ta madaxtinimadu ay dhammaato oo la kala ogaado Sool iyo Sanaag keebaa ku soo baxay, ayaa hadhowto madaxweyne ku-xigeenkana iyadana sidaasoo kale loo kala qaybin doonaa. Isku soo wada doodood, amnigu waa sugan yahay. Ciidamada laamaha ammaanku bogaadin ayay mudan yihiin, welibana xilli kasta waxay u taagan yihiin sidii ay amniga u sugi lahaayeen. Wax walbana sidii loogu talagalay ayay u socdaan. Hoolka waa la soo.
Buuxinaya marti sharaf fara badan, qurba joog, madax meel kasta ka timi ayaa dhammaantood hadda ku qulqulaya hoolka uu ka dhici doono doorashada madaxtinimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waa laysku arki doonaa meeshaas maanta wixii loo gaadho 3 saac ama 4 saac, qofba sida uu u yaqaano, ama 10-ka subaxnimoba. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxa ay leedahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen rasmiya. Kii uu noqon doono waa sidii aan horeyto idinku sheegay, Looxul Maxfuudka ayuu ku qoran yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana garanaya. Haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Gambaleelka furta si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba xogta kale ee xasaasiga ah ee naga soo gaadhaysa halkaas iyo gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, xera UK oo talis weyn u ah Cabdirashiid Janan iyo weliba ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa soo gaadhay baabuur laga soo dhacay halkaas iyo xadka dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Haddaba sidee ayaa wax u dhaceen? Baabuurtan maxaa loo dhacay? Maxaase loo aanaynayaa oo weliba looga aargudanayaa baabuurtan? Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in gaariga halkan idinka muuqda oo laga leeyahay Mandheera maanta loola baxsaday halkaas iyo gudaha Soomaaliya. Laba nin oo shufto ah, welibana burcad ah, ayaa sida la sheegay qafaashay gaarigan oo marayay bartamaha magaalada, inkasta oo aysan darawalkii wax dhibaato ah ama wax dhaawac ahba aan la gaadhsiinin. Arrinkan ayaa daba jooga hadal ka soo yaray Cabdirashiid Janan toddobaadkii hore dagaalkii u dambeeyey oo Beled Xaawo ka dhacay, isaga oo sheegay in laba gaari oo dagaalkaas looga qabsaday ay ciidamada Jubbaland la galeen gudaha Mandheera, isaga oo intaas ku daray in baabuurtaas ay daba joogaan isla markaana codsanayaan in dowladda dalka Kenya u soo celiso, balse Kenya ayaa arrinkaas ka aamustay. Wararka gudaha Mandheera la isla dhex marayo ayaa caddaynaya in ciidamada xere UK ku jira ay arrinkaas fuliyeen, isla markaana ay gaarigaas la baxsadeen, ayaga oo hadalka taliyahooda Cabdirashiid Janan weeyaane fulinaya. 2 maalin ka hor ciidanka federaalka ee Beled Xaawo ayaa isku rasaaseeyay goob dad danyar ah raashin loogu qaybinayay, ayada oon guud ahaanba macaawintaas la biliqaystay, askar iyo shacab intoodii badanna ay qaateen. Dhibaatayntii degmada ee dagaalka iyo barakicinta, xirxiridda iyo weliba nooc kasta lahayd ayaa haddana xuduudaha ka tallaabtay sida tooska ah ee u muuqataba. Waa tahay, gaadhiga halkan idinka muuqda waa baabuurta ciidanka, waxaana iskale dowladda dalka Kenya, waxaana laga soo afduubtay halkaas iyo Mandheera. Darawalkii waday wax dhibaato ah oo la gaadhsiiya ma jiro. Gaadhigan ayaa si toosa loo keenay ama loo soo gaadhsiiyey xera UK oo ah taliska guud ee ay ku sugan yihiin Cabdirashiid Janan iyo weliba saraakiisha kale iyo ciidamada laga soo daabulo markasta halkaas iyo Garbaharey oo ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan ama dhacdadan ayaa loo aaneynayaa kadib markii Cabdirashiid Janan uu sheegay dagaalkii u dambeeyey laba gaadhi uu lahaa in ciidamada Jubbaland ay gacanta ku dhigeen, kadibna halkaas iyo Mandheera ay la aadeen. Waana arinta ugu dhow ee ugu muhiimsan ee weliba loo badinayo, sababtoo ah maxaa isku beegay gaadhigan lasoo dhacay iyo weliba in la keeno xera UK, taas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay in ciidamadu ay fuliyeen amarkii ahaa Cabdirashiid Janan in baabuur halkaas iyagana laga soo qafaasho si baabuurtoodii loogu keeno. Cabdirashiid Janan ayaa sheegay in laba goorba uu ka codsaday saraakiisha dowladda dalka Kenya in ay labadiisa gaadhi loo soo gacangeliyo, walowba uu sheegay inay dowladda dalka Kenya ay ka aamustay, welibana ay iska indhatirtay. 2 casho ka hor macaawimo aan xogteeda idinla wadaagay oo la gaadhsiiyey halkaas iyo Beled Xaawo ayay ciidamadu isku rasaaseeyeen, welibana mucaawimadii ayay si toosa U qaateen. Meesha waxaa ka cad in falal budhcadnimo ah laga fulinaya. Qof dhacaya mucaawimadii shacabka loogu soo dhiibay miyaa u daahaya inuu xadka uu ka tallaabo oo dowladaha dariska baabuurtooda iyo weliba hantidooda uu soo dhaco? Waa maya. Dhinaca kale, waxaa jira caburin xooggan oo shacabka lagu hayo. Cuqaasha kii ka hadlaba ficilada guracan oo ay sameynayaan, isla markiiba xabsiga ama jeelka ayaa lagu tuuraya. Isku soo wada duuduub, ilaa iyo hadda kama aysan hadal saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan xera UK, taas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay inay isku raacsan yihiin in lasoo qafaasho baabuurta dowladaha dariska iyo weliba wax walba oo ay iyagu ay dantooda ay u arkaan. Runtii arrintan ayaa fadeexad weyn ku ah nidaamka dowladnimada iyo weliba sharafta ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka la maqlo gaadhigii laga soo dhacay Kenya ayaa xera UK jooga, welibana xera UK oo magaca Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya huwan, marka lagu sheega halkaas, waxaa ka soo baxaysa in halkaasi ay burcad ay ku nooshahay ama ay joogto. Waxaa kale oo weliba soo baxaysa in burcadka iyo ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu xidhaar ka dhexeeyo, welibana ay wada quraabtaan. Taasina waxa ay sumcadda dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay hoos u dhigasaa. Haddaba waxaanu sugnaa jawaabta ay ka bixin doonto dowladda dalka Kenya, walowba aysan ilaa iyo hadeerto aysan ka hadlin labada dhinacba, waa saraakiisha UK iyo weliba saraakiisha ciidamada dowladda dalka Kenya ee magaalada Mandheera. Haddaana la soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.